Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha xilliga dambe ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan oo koobka adduunka semifinalka Isbaanishka iska xaadiriyeen, Manchester United oo ka baxday heshiiskii Ederson, gebi ahaanba waa burburay. Yaa lagu bedelayaa? Ciyaartooy kaloo miiska u saaran caawa, xogo badan oo suuqa kaliibsi ku saabsan iyo weliba koobka adduunka dul istaagaya, saaxiibyaal, intuu barnaamijku socdo. Haddaad tahay saaxiibiga cusub, marka hore, saaxiibyaal, YouTube subscribe inoo soo saar, muuqaalkana like gareeya, saaxiibyaal. Like muhiim waaye. Ku bilaabo barnaamijka, aragtidaadana qaybta commentiga igula soo wadaag. Ku hormara, saaxiibyaal, ciyaartii soo dhammaatay ee Beljimka guuldarada ay la kulmeen, xulka qaranka Isbaanishku inay guusha gaareen. Beljimku, saaxiibyaal, caawa waa dagaalameen, inkastoo dhaawacyo ay halakeeyeen. Qadka dhexe xidigii ugu muhiimsanaa Tielemans ayaa ciyaarta ka hor, saaxiibyaal, dhaawac ku sheegay inuu ciyaarta bilowdo awoodi waaye. Sidoo kale waxaa maqnaa Amadou Onana oo isagana kulankii hore dhaawacmay. Labadooda marka qadka dhexe iyagaa uga ciyaarayo caawa maqnaay. Taas waxay fursad siisay Kevin De Bruyne oo keedka ku jira, saaxiibyaal, kulamadii u dambeeyey in lagu soo bilaabo caawa ciyaartii ay ciyaarayeen, kabtanka xulkan isagu ahaa. Sidoo kale, saaxiibyaal, Doku ayaa kusoo laabtay safka koowaad ee kooxda, halka Isbaanishkana kursiga keedka la dhigay Pedri, iyadoona lagu soo bilaabay xidiga kale ee lagu magacaabo Fabian Ruiz. Isbaanishka goolka koowaad ayagaa heleen, saaxiibyaal, kadib fursad ay soo abuureen Lamine Yamal iyo weliba xidiga kale ee Pedro Porro. Waxaa darba uu riday badbaadiyey Olmo, darba uu riday waxaa badbaadiyey goolhaya Thibaut Courtois, balse banoonigii uu tufay waxaa mar labaad ku celiyey oo gool u noqotay Fabian Ruiz. Isbaanishkana sidaas ayay hoggaan ku qabsadeen, saaxiibyaal. Fabian Ruiz oo gamekiisii ugu horreeyay caawa lagu soo bilaabay, Pedri loo fadhiisiyey, gool ku furtay, wax walba waa iskugu aadinayeen. Laakiin Isbaanishka, saaxiibyaal, waa lagu adkeeyey kadib markii gool Ketelaere oo uu baalka waxuu ahaay madax uga dhaliyey xulka qaranka Isbaanishka. Isbaanishka, saaxiibyaal, ku dhawaad 5 ilaa 6 ciyaarood oo aan wax gool laga dhalin ayuu soo afjaray wiilkaas, saaxiibyaal. Kubaddi Bruno iyo Castagne isku soo dhufsadeen, cross deep line uu soo dhigay Castagne, waxaa isaga oo daafaca Cubarsi ah, waa isku tabar, isku xoog, isku dhalinyaro, saa intuu ugu tiigsaday ayuu madax, saaxiibyaal, ka dhaliyey xidiga goosha u qabanayay, saaxiibyaal, xulka qaranka Isbaanishka, Unai Simon. Ugu dambeyn shabaqiisa waa la gaara marka, saaxiibyaal, caawa oo xulka Belgium ayaa gaareen. Qaybta labaad ee ciyaarta Belgiumka aad iskaga celiyeen, fursado badan ay abuureen, way fiicnaayeen, ma xumeen. Laakiin, saaxiibyaal, qaybtii labaad ee ciyaarta isbedeladii uu sameey jiray oo lagu bartay macalinkan ayuu sameeyey, saaxiibyaal. Balse wax walba waxaa ugu darnaayeen Belgiumku, saaxiibyaal, markii uu haddana dhaawac soo gaaray goolhayahoodii ugu muhiimsanaa Thibaut Courtois. Ninkii Courtois ahaa muruqa ayaa dhaawac kasoo gaaray, saaxiibyaal. Ciyaarta waa uu sii wada, waa inay baxeen noqotay. Tani waxay fursad siisay, saaxiibyaal, wiilka goosha u qabtay United ee Senne Lammens inuu helo safashadiisii ugu horreeyay taariikhda koobka adduunka uu ciyaaro, saaxiibyaal, iyo tartan caalamiyoba inuu hore u ciyaaro u malay maayo. Marka wiilka isaga ayaa bedelay daqiiqadihii 70kii, waana uu ilmeeyey xitaa Thibaut Courtois, saaxiibyaal, maadaama uu dhaawac ku baxay ciyaar uu rabay inuu xulkiisa usii dagaalamo. Haddaba, macal aasif, qalad uu sameeyey Lammenskii bedelka kusoo galay waxaa ka faa'iideystay geesiga ama ninka Isbaanishka maalin walba la fakada ee Mikel Merino. Moreno goosha usoo carfeyso, meesha ay taallo waa yaqaanaa, alaabta meesha ka dhowdahay. Cubarsi kubad uu banaanka kasoo darbeeyey, saaxiibyaal, waxaa si qaldan u qaba maagay Lammens, way ka fakatay, jilbihiisa kusii dhacday, wejigiisa hor imaatay. Moreno wuxuu dhahaa waxaan le waxaan raadinaya maahan, darbe la soo rida aa qaban weysid shaqadeedii waay. Weliba Moreno inuu caqli badan yahay, macnaha kubadda iskama dhalin xitaa goolhayaha ila dhulka dhan uu soo buuxiyey, jaf darbada wuu ka dul qaaday, korkiisu uu marsiiyey. Taasoo kutusinaysa, saaxiibyaal, haddii qof caadi indhaha isku haysta uu darbeen lahaa, maybe inuu goolhayaha ku garaaci lahaa, taasna ku badbaadi lahayd. Marka, saaxiibyaal, Mikel Merino daqiiqadii 88aad waa markuu gool ka dhalinayo, isagoo 80 kadib looba soo galaba. Sidaan oo kalena wuxuu xilli xun qalbada soo jebiyey 90 meelahaasa xulka qaranka Portugal, saaxiibyaal, 1-0 looga soo badiyey. Caawan 1-1 iyadoo luuqa la isku haysto, isagaa imaaday, anaa kala furdaaminaa dhaha, xabadiisa sun waa xitaa waxna ma lagu daro, waxna ma laga jaro. Marka, saaxiibyaal, Isbaanishka tani waxay ka dhigtay inay u gudbeen wareegga xiga. Mikel Merino fakinayo. Weliba waxaa jirta, saaxiibyaal, ciyaarta 7 daqiiqa lagu daray inuu qalad sameeyey Unai Simon. Laba qalad oo caawa galay laguma ciqaabin, intaasuu nasiib ku lahaa. Waxaa mar labada mar badbaadiyeen ciyaartooydiisa. Midii dhammaadkaa ugu darneedba kadib markii uu kubad ciyaaryahan garabka kasoo gelaya Saelemaekers oo AC Milan u ciyaara.
Waa kusoo baxaba xilli difaacyadiisa dhan ay joogaan, ayaga ku filnaayeen, gooshu kasoo baxa, madaxaa laga maray, laakiin goosha waxaa sii buuxiyey xidiga lagu magacaabo, saaxiibayaal, Laporte. Isaga ayaa soo badbaadiyey kubaddii goosha laga dhalin rabay. Marka qaladkaas weyn u galay. Sidoo kale qalad kale ka horreyn uu jiray, kubadda uu soo baxay, mar kalena uu si fiican iskaga saari waayey, dhexda uu dhigay. De Bruyne rabay inuu banaanka ka dhaliyo, laakiin Rodri ayaa isna block gareeyay. Marka saaxiibayaal, qaladaadkaas yaryarka ee daafaca ka jira Isbaanishka, ragga ay la ciyaari doontiin waa Faransiiska, Yamal iyo Mbappe. Waa Faransa ragga ay hore ku wataan dab iyo naar waaye. Weli maadna is arag dad wejigooda halis yahay. Marka ciyaar xiisa badanaa dhici doonta, saaxiibayaal. Kulanka kulan waxaa waaye absolutely waxaan is dhihi karaa finalkuna la soo hormariyo waay, sababtoo ah labadan xul kii gudbo koobka waa uga cadcad yahay, inkastoo Argentina luuqaas ay ku jirto ayaga, laakiin waxay kamid yihiin dadka loo saadaalinayo koobka adduunka ay ku jiraan, saaxiibayaal. Marka Isbaanishka iyo Faransiiska semifinalka si rasmi ayay iskuga hor imaadeen, saaxiibayaal. Iyaga ayaan iswajihi doonaan tartanka markii la gaaro wareega semifinalka. Haddaba saaxiibayaal, Isbaanishku goolka ugu horreeya laga dhaliyay, sidooda kale ku fiicnaayay, ayaguna gool dhalintoodaa yar markay imaato kulamadan adag markii lasoo gaaran, saaxiibayaal. Marka Spain waa iskeeneen, Faransa iyo ayagaa isku aadan, saaxiibayaal. Kulan xiiso badan ayuu noqon doonaa. Habeen dambene ciyaaraha kale oo dhaxaray ayaa lasoo afjari doonaa, saaxiibayaal, sida Argentina iyo Switzerland wada ciyaari doonaan, Ingiriis iyo Norway wada ciyaari doonaan. Kuwaasna ayagana waa isku aadi doonaan. Macnaha hadda semifinalka geeskan waa haynaa, semifinalka dhinacaas kale noo dhiman, macnaha in lasoo helo habeen dambe. Ha, habeen dambe waa labada ciyaar waa isdaba kaci doonaan, saaxiibayaal. Intaa aa kusoo gabagabeeya, saaxiibayaal, arrimaha koobka adduunka. Waxaan keentaa, saaxiibayaal, suuqa kaliibsiga iyo newska caawa jira, saaxiibayaal. Newska ugu weyn caawa waxa uu yahay, saaxiibayaal, dealkii xidiga lagu magacaabo, saaxiibayaal, Ederson. Laba waroo kala duwanaa soo baxda. Kow, warka soo baxay kan waaye in gebi ahaanba uu burburay heshiiskii ciyaaryahanka Manchester United ku qaaday lahayd. Sida Fabrizio Romano uu xaqiijiyey, deal off ayuu dhahay, saaxiibayaal. Dealkii waa ay kansashay Manchester United. Haddaba wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, waxyaabaha sababta loo kansalay waxay tahay inuu ku dhacay tijaabada caafimaad oo Manchester United ka qaaday ciyaaryahanka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Ederson oo magaalada Manchester ku sugan. Atalanta lagu wargeliyuu leeyahay in ciyaaryahanka caafimaadkiisu uusan fit ahayn, sida daraaddeed United ay ka baxday heshiiska. Laakiin wuxuu leeyahay dhanka Atalantana waxaan xog ka helna uu leeyahay, ninku waa Talyaani moogta, dhanka Atalantana waxaan xog ka helna uu leeyahay inay aaminsan yihiin ciyaaryahankooda 100% fit yahay. Ninkan koobka adduunka ciyaaraya taagan intuu ka dhaawacan yahay. Ha, ninkan koobka adduunka wadda ciyaarayabe ee United ayaa qorshaheedu isbedelay uu leeyahay. Sidaasay aaminsan yihiin kooxda kubadda cagta Atalanta, balse waxay diyaar u yihiin inay ciyaaryahankooda dib u soo ceshtaan. Ha, soo xaadiri taagan yihiin iyo haddii lacagtaadii la kansalay, ha soo laaba, ilaa xal kale ma jiraan. Sidaa daraaddeed, saaxiib yaal, star markii laga soo tago Fabrizio Romano, sidoo kale Plettigoal, ninka lagu magacaabo, saaxiib yaal, ee Jarmalka wariyaha weyn ah, isagana, saaxiib yaal, iyo qaar kale ayaa caawa iyagana soo qoraya dealka weli 100% off maahanay leeyihiin, deal on waay, weli waa taagan yahay. Waxaa jiray leeyihiin caqabado yaraa jiraan, waxa ayna wadaan kooxaha inay xaliyaan. Unitedna ma rabto inuu heshiiskan burburo ayay leeyihiin, saaxiib yaal. Oo United waxay leeyihiin, saaxiib yaal, waxay ku dadaaleysaa sidii heshiiskan ku hirgeli lahaa, iyaga iyo Atalanta bay ku dadaalayaan ay leeyihiin. Caqabada yaryaraa jiro. Maxay yihiin caqabadaha marka? Dhaawac alla haduu jiro, dhaawac maalinka lagu qaadaa macnaha. Waxay leeyihiin weli go-aan rasmi sooma bixin. Weliba sida The Athletic iyo way ka aamuseen barnaamijkan. Waxaa islahaa way soo raaci doonaan barnaamijka, weli way ka aamuseen, saaxiib yaal. Barnaamijka xilligan 7 saac kadib aduubayo way ka aamusan yihiin. Marka wax badanaa soo bixi doona, saaxiib yaal. Xoogaa Fabrizio Romano caawa warka soo tuuray waa la wada qaatay, laakiin waxaa wariyaal kalaa soo baxeen. Baasha marka xifaaltan ay noqotay aynu aragna bal, saaxiib yaal, sheekada realitygeeda meelay u dhici doontaa. Ninkan marka maadaama heshiiskiisii burburay saana loo badinayo, waxaa soo baxeen caawa ciyaartooy badan oo lala xiriirinayo Manchester United, kuwaasoo qadka dhexe ka ciyaara. Ayagaan ku xijinaynaa newskeena. Haddaba ka xigo wuxuu yahay, saaxiib yaal, Manu Kone, xidigaa qadka dhexe ka ciyaara, saaxiib yaal, ee Faransiiska u dhashay, bandhiga fiicanna koobka adduunka ka sameynaya ayay United la leeyahay, saaxiib yaal. Caawa waa targetka xiga ay ku bedelanayaan Ederson oo heshiiskiisii burburay. Manu Kone waxa uu ciyaaraa kooxda kubadda cagta AS Roma. Sidoo kalena, saaxiib yaal, kooxdiisu waxay ku qiimeysanaysaa 50 milyan oo euro, taasoo ka dhigan, saaxiib yaal, in lacagaha uu ku imaanayay Ederson oo 45 milyan ahayd iyo ninkaan 50 milyan waxba isma dheeraba. Waana sababta weyn aan leeyahay, saaxiib yaal, United isbedelku ugu dhacay, go-aan ay u qaateen, maadaama ismaajgaraynaynin Santoska soo qaatan iyo Ederson, balse ninka Manu Kone perfect waa number 6 sax ah. Ha isaga iyo marka iyo wiilka yarka ee Santos ayaa nambarka lixaad u isticmaali doonaan sida muuqato, haddii ay sheekadu dhab noqoto waaye. Kadibna waxay usii dhaqaaqi doonaan number 8, Alex Scott ay u arkaan mid kale oo qadka dhexe kusoo baxaya. Marka qorshaha ugu weyn United waa inay saddex qad dhexe soo qaadato, kuwaasoo xoogaa darajo ahaan kala fiican. Marka ninkaana caawa lala xiriirinayaa, wararkiisana waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxay soo tari doonaan after World Cup, sababtoo hadda World Cup ku mashquulsan yahay. Semi finalka Faransiiska ayaa waxay la ciyaari doonaan Isbaanishka finalka asbuucaadii koobka adduunka kusoo dhamaana. Kadib markay sheekada ninkan jihey yeelan doontaa, saaxiibayaal, updateyo badanna way kasoo bixi doonaan saacadaha soo socda. Wixii soo kordho halkaanaa ku daawan doontaa. Manchester United is dhaafinaya, saaxiibayaal, markiiba heshiiskii burburay, ciyaartooy badanaa update-ka lasoo saaraya. Joao Gomes, ninkan wuxuu u ciyaarayay kooxda heerka labaad u laabatay ee Wolves. Sidaa ogtiin, saaxiibayaal, wuxuu heshiis shakhsiya la gaaray Atletico de Madrid. Atletico heshiiskii ma aysan sii wadinin kadib markii la sheegay inay caqabado kala kulantay wakiilkiisa Jorge Mendes. Jorge Mendes lacag raba aday, waa ninkii Tottenham geeyey, ninkii Mateus Fernandes lacag ka faa'iiday. Ninkan Atletico shiid waaye, lacag waa u diiday wakiilkiina siiyaan, heshiiskii waa kala socon waaye. Caawa waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Manchester United ayaa ku darsatay listiga, horeyna waa ugu jiray xidiga lagu magacaabo Joao Gomes. Sidoo kale Liverpool ayaa iyana la xiriirtaa leeyahay saacadii lasoo dhaafay wakiilada cayaaryahankan si ay xaaladiisa wax uga ogaadaan. Marka xidigan asna waa Brazilian waaye, qadka dhexu ka ciyaaraa. Ninkan waxaa waaye iska daba warwareeg, raacasho, energy, banooni maanta oo dhan la wareejiyo. Ninkan Premier League muddo ciyaaraya Wolves, experience Premier League uu leeyahay. Isna waa tiimka 40-ka 50-ka waaye. Marka United 40 iyo 50 wixii ah le ayaga xaaladiina ka warrama ay leedahay. Alex Scottkan waxaan idiin sheegaya runta, markaan fiiriyey aniga United daacad kama ah. Ha macnaha suuqaasaa lagu qurxinaa le maahane. United waxay 40 ley iyo 50 ley hudheydaasay rabtaa inay ka adeegato, sababtoo ah Joao Gomes baa haddii caawa leeyahay waa u dhaqaaqday. Manu Kone lacagta lagu leeyahay reality markii laga hadlo uma qalmo. Ha bandhigiisa markii aan fiiriyey ninkan waa ka badan yahay, inkastoo aan isleeyahay kadib World Cupkan waxaa laga yaabaa Roma inay wejiga bedelato. Roma inay kooxo badan hadday soo raadiyaan ciyaaryahanka wejigay bedelan kartaa, 70 ay dhigi kartaa iyo 80. Marka saaxiib yaal, xidigan Joe Gomez asna isha ku haya. Liverpool iyo United ayaa saacadihii lasoo dhaaf waxaa leeyahay la xiriireen wakiiladiisa. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, Ruben Amorim ayaa doonaya inuu sii haysto Luka Modric, waxaana AC Milan usoo bandhigtaa leeyahay qandaraas kale oo hal sano ah si uu usii joogo kooxda kubadda cagta Milan. Shirkiisa jaraa'id ku sheegay, saaxiib yaal, inuu laba jeer la hadlay, taleefanka kala hadlay Luka Modric, uuna isku dayay inuu sii joogo. Sidoo kalena maamulka way la hadleen, uu leeyahay Modric muhiim uu noo yahay markay imaato kubad heynteenu leeyahay, xataa banooni dheelidda muhiim uu noogu yahay leeyahay, experiencegiisii wax badan inaan ka faa'iidaysano. Marka Luka Modric wuxuu dhahay aniga xitaa mar labaad mar kale xitaa haday noqoto leeyahay waa wici doonaa, waa ka codsan doonaa ugu yaraan xitaa hal xil ciyaareed oo kale inuu na siiyo si uu noola sii joogo. Marka ninka Luka Modricna AC Milan way ka quusan lahaa, saaxiib yaal, waxay rabaan inay sii haystaan. Dhan kaleta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Sheffield United oo heerka hoose ka ciyaarta ee Ingiriiska, saaxiib yaal, ayaa heshiis hal sana ah la gaartay xidigii kabtanka u ahaa Everton ee ninka lagu magacaabo Coleman. Ninkan, saaxiib yaal, qandaraaskiisa ayaa ka dhacay Everton, ciyaarahana kama uusan fadhiisan, laakiin ugu dambeyn waxa uu dalab ka helay, saaxiib yaal, kooxda heerka hoose ciyaarta ee lagu magacaabo Sheffield United si experiencegiisa kaga faa'iidaystaan. Isaguna waa uu aqbalaa leeyahay, saaxiib yaal, waxa uuna ku biiri doonaa kooxdaa, saaxiib yaal, isaga oo fitnesskiisa marka hore ay tijaabo iska marsiin doonaan. Tijaabo caafimaad la marsiinaa maadaama uu free yahay, ila koox lagala heshiinayo ninkaa mala mooto asaa lala heshiinaya. Marka ninkaa, saaxiib yaal, dhankaas iyo Sheffield United oo qabtay leeyahay, saaxiib yaal, legendkii Everton muddada dheer uu ciyaarayay. Dhan kaleta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa caawa lala xiriirinaya xidiga Barcola lagu magacaabo, kaasoo garbaha ka ciyaara, saaxiib yaal. Sida Team Talk ee daabaceyso, Barca ayaa ku jirta leeyahay kooxaha xiiseynaya xidiga lagu magacaabo Bradley Barcola. Barcola intay u wadaan haya Barcelona, aniga yaab waaye. Barcola weliba ma ahan qiimo yar, 100 milyan ka badan ayuu ku kacayaa, saaxiibyaal, qandaraaskiisa. Laakiin Team Talk ayaa daabacaya, saaxiibyaal, in Barcelona ay ku jirto kooxaha xiiseynaya soo qaadashada xidigan ee lagu magacaabo Bradley Barcola. Team Talk meesha warkan ka keenteen adinkaa lidinka rabaa, war macquula la rabaa, sababtoo Barca laba garbood waa soo gateen, shiid waaye xaaladooda, allosaal waaye. Bradley Barcola ma ku dagaalami karto, reality-ga fiican. Marka 80 ay bixiyeen, 100na waa tiimiska u saareen Alvarez. Wax ka yihiin adiga Barca maxaa ka rabtaa?
Waa raalli ahaada reer Barca, raalli ahaada. Haddaba saaxiib yaal, Bradley Barcola Barca caawa la xiriirinaya. Adigu mis leedahay Barca way ku dagaalami kartaa soo qaadashada adeega xidigan? Dhanka kaleta saaxiib yaal, Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyey in kooxda kubadda cagta AS Roma ay weydiisay kooxda kubadda cagta Chelsea adeega ciyaaryahanka lagu magacaabo Alejandro Garnacho, kaasoo Chelsea suuqa ay soo dhigtay. Roma ayaa ciyaaryahanka ku doonaysa, saaxiib yaal, inay qaab amaha ku qaadato, balse Chelsea ayaa arrintaa diiday uu leeyahay, waxayna ku wargelisay in keliya ciyaaryahanka la iibinayo. Roma diyaar uma ahan uu leeyahay saaxiib yaal Fabrizio inay ciyaaryahanka shuruudaha ay Chelsea wadato ah in hadda si toos loo gato inay kasoo baxda diyaar mu aha. Ninka amaahan ku tijaabinaa leeyahin kanya ku qaameynaysiin, aad soo tijaabin horta ninka noo dhiiba. Marka Garnacho kooxda 40 inay ka bixi doonto macquul maaha. Chelsea horta ninka koox u dira waxaa laga yaabaa inuu u kala kaco, kadib waxay leeyihiin hadduu rabo sanad kale soo lugooya waa kugu soo laabana. Waa marka waxay kow marka hore Chelsea isku dayeysaa suurtagalnimada in la heli karo koox ninkan toos u iibsato. Haddii la waayo marka suuqa gabagabadiisa unbay noqon doontaa, wixii amaha rabo suuqa gabagabadiisa ha la shaqshaqaa. Marka Roma saaxib yaal ninka amahay ku rabtaa, laakiin isaga waxaa leeyahay saaxib yaal Chelsea waxay ku rabtaa inay kaashto. Qodobkaas u dambeey barnaamijkii saaxib yaal caawa. Wixii soo kordho hadduu Eebba nafta nagu gaarsiiyo berri ayaa inoo balana saaxib yaal. Habeen wanaagsan.